Xoorka deegaan ahaan waxaa laga helaa waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika, qeybo ka mid a jasiiradda Carabta iyo galbeedka qaaradda Aasiya, sida lagu xusay bogga rasmiga ah ee National Geography, isagoo xayawaankan si fudud ula qabsan kara deegaanada kulaylka iyo kuwa qabowga ama isbeddelka cimilada deegaanka. Midabka furan ee xayawaankani leeyahay waa mid uu caan ku yahay. Dhagaha xoorku waa qaar aad u yaryar marka la barbardhigo jidhkiisa, waxayna gudaha ku leeyihiin xuub ka hortaga inay galaan ciiddu, maadaama oo ay dhulka ku qotaan labadooda lugood ee hore. Waxa uu leeyahay lugo hore oo xooggan, kuwaasi oo u adeegsado inuu ku fulo dhirta. Badanaa waa habeen noole, balse xilliyada qaar waxaa la arkaa maalintii, sida ku xusan buugga Naasleyda Somaliland ee uu qoray sarkaalkii iyo qoraagii reer Ingiriis ee Doctor Drake Brockman. Deegaan ahaan waxaa laga helaa dhulalka hawdka iyo deegaanada nugaasha. Xayawaankani waxa uu nool yahay raxan-raxan ama koox koox isku qoysa oo wax wada ugaadhsata. Waxa uu quutaa malabka iyo noolayaasha kale ee yaryar. Noolahani waxa uu sidoo kale caan ku yahay xadidda quudka noolayaasha kale ay soo ugaadhsadaan, cunidda bakhtiga iyo midhaha dhirta qaarkood. Cimriga xoorka guud ahaan waxa uu gaadhaa 7 sanno, isaga oo ay dhashiisu ku qaangaadho 2 ilaa 3 sanno. Noolahan waxa uu dhalaa hal ilaa laba midh halkii mar. Sidkiisu waxa uu dhexeeyaa 50 ilaa 70 maalmood. Wakhtiyadan dambe waxa uu xoorku wajahayaa haliso badan, kuwaasi oo ay ugu wen yihiin khilaafaadka ka dhex dhaca isaga iyo dadka beeralayda ah iyo bulshooyinka dhaqda shinnida, taasoo sababta in la beegsado ama la dilo. Xoorku waxa uu isku difaacaa habo fara badan oo ay ugu caansan tahay inuu sii daayo ur qarmuun marka lasoo weeraro ama uu dareemo halis, taasi uu ka sii daayo qanjidhka uu ku leeyahay dibka dambe ee dushiisa oo loo yaqaano anal gland. Dhanka geesinimada, xayawaankani waxa uu ku jiraa xayawaanada aan ka baqan xayawaanada waaweyn ee hilib cunka sida libaaxa iyo shabeelka, iyadoo muuqaal baahiyaasha caalamka qaarkood laga arkay isagoo iska dhicinaya intaanu ka cararin ka hor. Waa noole aad u cadho xun, kaasoo wixii soo weerara uu iskaga difaaco isagoo isku duuban. Ugu dambayn, noolahani waxauu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana jilibka naasayda hilib cunka. Xoorku waxau ku jiraa bahda Mustelidae, kuwaasi oo ay qiyaas ahaan isku dhow yihiin jilibka ayda, halka shurunshuurka iyo dabacaduhu ay ka mid yihiin qoyska Herpestidae, kuwaas oo ay isku bahdhow yihiin bisadaha dhanka qaabka.